Heer waxaan maanta joognaa qofku awooddiisii iska dhaafe, jirkiisa iyo qofnimadiisa xataa uusan ku qanacsanayn bini aadamka kale hadalkooda dartii. Adigaa noloshaada ka mas-uula, waxa aad rabtana cidna kuuma qaban karto. Haddaad naftaada isdul taagto maalin kasta waxa aad qabatana, waxaad heli doontaa hibada uu Ilaahay ku siiyey kuu gaarka ah. Hibadaas waxay ku jirtaa waxaad ku fiican tahay. Haddii aad ka mid tahay dadka aaminsan inaysan waxba nolosha ku fiicnayn, fikirkaa dib ugu noqo. Waxaanad ogaan doontaa waxaad ku wanaagsan tahay inuu jiro. Runta dhabtahay waxay tahay ee nafaheennu aysan oggolayn inay aqbasho, xataa dadka ay ka maqashana ay nacdo, ka fogaato. Waa howlaha yaryar ee wakhtiga dheer qaadanaya, suuro gelinaya in waxa aad rabto aad hesho ama aad gaarto, nololaad ku faraxsan tahayna inaad ku noolaato, nololaad ku qanacsan tahay. Inta biniaadamku dee ay adduunyadan ku qancaan, howlaha yaryar ee tirada badan wakhtiga dheer qaadanaya ayuu qof walbaaba ka gabanaya. Qofka wajaha oo keliya uun baana heli kara waxa nolosha uu ka doonayo. Xiriirada noloshaada aad leedahay waa saddex darajo. Darajada koowaad waa tan adiga iyo Rabbiga ku abuurtay idinka dhexaysa. Tan labaadna waa tad naftaada la leedahay. Tan saddexaadna waxaa soo gala noolaha kaloo dhan dhammaantood, haba kala horreeyeen ama haba kala sokeeyeen. Xiriirka koowaad ee addoonka iyo rabbigii ka dhexeeya marka uu khariban yahay, shaki kuma jiro, waxay sabab u noqotaa qofku inuu xataa naftiisa waxyaabaha muhimka u ah inay ka dayacmaan. Haddaad aragto noloshaadu inay kala yaacsan tahay oo xarigba xarig kuu xiri laayahay oo wax walbood gacanta u taagtaabaa inkaarta koowaad ee heshay aad mooddo inay adiga tahay, xiriirka Rabbiga iyo adigeeda ka dhexeeya bal dib ugu noqo. Kaasu marka uu hagaago, noloshaada qalbiga ciriirka aad ku jirtaad ka bixi doontaa, farxad baad dareemi doontaa, deganaan baad dareemi doontaa, xasillooni maalin walba noloshaada aad ku noolaato ayaad arki doontaa. Naftaada xiriirka aad la leedahayna qiimaha uu leeyahay iyo inta uu la eg yahayna markaasaad ogaan doontaa. Haddaba isweydiintaa waxay tahay, naftayda xiriirka aan la leeyahay muxuu yahay? Qofku waa inuu naftiisa yaqaan. Xiriirka koobaad, inaad xiriir wanaagsan naftaada la leedahay waxaad garan kartaa marka ay kuu kala caddahay waxa aad qaban karta iyo waxaadan qaban karin, marka ay kuu kala caddahay waxa aad ku fiican tahay iyo waxaadan ku wanaagsanayn, markay kuu kala caddahay naftaadu adkaysi intee in la eg bay u leedahay waxa nolosha ay doonayso. Qofka keliya la hubo in noloshaada uu ku jiri doono inta Ilaahay ifkan uu cimri ku siiyey waa uun adiga keliga. Bini aadamka kale qof walbaaba mar buu kaa tegi, qof walbaaba mar buu ku macsalaamayn, qaar baaba xataa aan ku macssalaamaynin oo mowdku uu kaa wadaya. Waxaa laga yaabaa meelo kale fog inaad degantihiin ama meelo kale fog inaad joogtaan. Qofka noloshaada marka ugu muhiimsani waa adiga. Hooyadaa ma aha, aabbahaa ma aha, adeerkaa maaha, abtigaa maaha, xaaskaaga maaha, ninkaaga maaha, carruurtaada maaha. Soomaalidu waxaa la yidhahdaa been ma mahmahda, laakiin been waa sheegtaa. Waxaana mahmahaha Soomaaliga ka mid ah tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Hadalkayga waa laga yaabaa inaad qallayf u aragtay ama caasinimo inuu salka ku hayo aad dareentay markaan idhi hooyada iyo aabbaha ma ahan cidda noloshaada ugu muhiimsan, laakiin isma diidayso. Qofku naftiisa marka uu u daran yahay waa marka uu waalidkii caasi ku yahay. Qofku markuu naftiisa u daran yahay, waalidkii muxuu tari karaa? Ma shaqayste waalidkii culays uun ku ah oo guriga uun iska jooga oo aan shaqo raadsanin oo himad kale lahayn oo aan dantiisa garanaynin oo laga yaabo inay waalidkii xataa markay waxu sheegaan ku afnaqaya, qofkaasu ma la odhan karaa waa qof wanaagsan? Qofkaasu ma la odhan karaa caasi maahan? Waa caasi. Haddaba marka naftaada aad muhiimadda ugu weyn xoogga aad saarto, waxtarka naftaada adiga keligaa kuma ekaanayo. Waalidkaabaad wax taraysaa, iyagaad wax u qabanaysaa, culays badanoo maanta iyaga saaran baad ka qaadaysaa. Noloshan adduunyadu sideedaba ma dhib la'a inay kugu adkaanayso oo xaalado qallafsani ku soo marayaan oo kharaarkeeda ay ku dhadhansiinayso, shaki kuma jiro. Laakiin badi markaynu ilowno in adduunyadu ay taa ka samaysan tahay, baan waxaan dareennaa in ciriirka aan ku jirno iyo kharaarka iyo waxa aan dareemayno in ay yihiin waxaynan weligeen ka bixi doonin, inay tani kama dambaysti tahay, inay inoo dhammaatay. Mid ogow, xanuunkaaga iyo dhaawacaaga iyo dhibkaaga weligaa qof kale ha barbar dhigin, waayo tani adigay gooni kuu tahay. Qof kastoo kalena mid isaga u gaar ah baa haysata. Hamoodin adduunka qof caqabad la'aanihi inuu joogo, hamoodin adduunka qof dhib la'aanihi inuu ku nool yahay. Marba adduunkan haddaad joogto, caqabado iyo mushkilado albaabadoodu waa kuu ballaqan yihiin. Qofkuna waxa uu wax ku noqdo ee ku kobco ee horumar uu ku sameeya waa marka caqabada yimaadaan. Haddaad is leedahay qof adduunka joogo dhibaata aysan haysan baa jira, taasu xaqiiqada waa ka fogtay. Naftaadu beenaha ay kuu sheegaysayna ka mid tahay, waana tan qofka quusta geliso uu dareemo in naftiisa keliya ay tahay waxa mushkiladuhu haystaan. Markaad reer dhisan aragto, waxaad mooddaa reerka in noloshoodu u dhammaystiran tahay. Ninkaasu xaas fiican buu qabaa, gabadhaa nin wanaagsan baa qaba, laakiin waa inta maskaxdooda ay kuu sheegayso. Xaqiiqada way ka fog tahay.
Adigu lama joogtid, lama noolid. Qof baa baabuur qurxoon ku arkaysa, waxaad leedahay qofka nolosha u dhammaystiran tahay, laakiin bangigiisa ma ogid, baabuurkan meesha uu ka keenay ma taqaanid. Waxaaba laga yaabaa baabuurkan lacagtiisii oo dhan in weli lagu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in guriga uu degan yahay uu dayn yahay. Waxaa laga yaabaa labiskan uu xiran yahay in lacagta uu ku soo qaatayba ay tahay lacag dayn ah. Adigu laakiin maxaad moodaa in qofkani uu kaa nolol fiican yahay, in qofkani heer sare uu gaaray, in qofkaasu qof guul lagu tiriyo. Waxyaabaha biniaadamku dee basharku qof walbaaba maanta marka uu helo uu yidhahdo guul baa nolosha ka gaaray, baad mooddaa in uu si dhammaystiran u haysto. Dhibaatada ugu daran ee qofka bini'aadamka naftiisa qabsan kartaa waa marka adoo wakhtigii haya oo caafimaadkii haya oo dhallinyaro ah oo firaaqadii haya aad kartiduu Ilaahay ku siiyey ku dhaqaaqi kari weydo, oo wax yar oo lagaba yaabo inay kaa qaadanayso xataa saacad ka yar aad qaban kari weydo. Mid kastoo ina ka mid ahayba tabartiisuu dhaqaaqaa. Tabartaadu intay doontaba ha la ekaatee, maxaad ku qabataa? Waagan aadka u yaraa baan waxaan xusuustaa subaxii markaan dugsiga u socdo baan waxaan la kulmi jiray dad caday iyo lows iyo gaariyool ku sida oo iibinaya, ama marmarka qaarkood kuwa garabkaba iskaga sita oo suuqa saacaddaa u socda oo magaalada maalintii oo dhan sidaa u soo wareegaya. Waxaa laga yaabaa qofkaasu awoodda iyo tabarta uu lahaa waxay ahayd in uu cadaygan qaado, lowskan qaado, suuqa soo wareego. Inuu wax soo helayo iyo in kale ma hubin. Adigu maanta wakhtigan aynu joogno, technolojiga meesha uu gaarsiisan yahay caalamka aynu arkayno, waxaan odhan karaa technolojiga laftigiisu waa waxa noloshaada wakhtigeedii maanta kaa dayacay, waa waxaad naftaada la wahsanayso, waa waxaad wax la qaban kari la'dahay, waa waxa fikraddaadu xataa aysan kuugu muuqan, waayo dadka kale aragtidooda iyo fikradahooda iyo noloshooda meeshay gaareen baa ku niyad jabisay. Heer waxaan maanta joognaa qofku awooddiisii iska dhaafay, jirkiisa iyo qofnimadiisa xataa uusan ku qanacsanayn bini aadamka kale hadalkooda dartii. Isweydii, bini aadamku maxay kugu darsadeen? Waxba kugumaynan darsan. Hooyadaana ma ahan, aabbahaana ma aha. Labadaa wixii ka soo haray walaashaa kula dhalatay ama walaalkaa kula dhashayba ha noqdo. Hadalkiisa iyo fikirkiisa liita ee uu adiga kugu durayo dhinac markaad iska dhigto, nolosha kifaax baad qalbiga ka dareemi doontaa. Halka meel ee ay tahay bini aadamku markay dhaleecayn kuu soo jeediyaan inaad tixgelin siisaa waa marka shay hal abuurkiisa aad leedahay aad u soo bandhigto oo suuqa keento, waayo adigoo kula qurux badan yahay, adaa abuuray, adaa sameeyey, adaa iska leh. Laakiin qofka kale marka uu shaygan isticmaalo oo bini aadamka fikradahooda markaad isu wada keentay iyo dhaleecaynta ay soo jeedinayaan isku mid ay noqoto, markaa qalbigaaga waa inay xanuun ku hayso. Markaa waa inaad ka fakarto sidii shayganaad wax uga bedeli lahayd. Laakiin markay noqoto jirkaaga, markay noqoto labiskaaga, marka ay noqoto fikraddaada, marka ay noqoto xaaska aad qabto, ninka ku qaba, carruurtaada iyo wixii la mida, bini aadamka hadalkoodu markaa qiimo ma lahan ee adigu macnaha u yeelin oo qalbigaaga wuxuu ciriiri ku dareema ha ka dhigin. Waxaana xaqiiqo ah bini aadamku 80% waxa aad qalbiga ka dareemayso eed moodaysa inay adiga kuu hayaan kuumaba oga.